Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan Doctor Yacquub Aadan Cabdi oo dad badan oo reer Somaliland ay yaqaanaan. Waxaa takhasus ku haystaa cilmiga psychiatriga loo yaqaano ama aqoonta maanka iyo daaweyntiisa. Waxaa kaloo ii dheer in aan takhasus ku haysto aqoonta isticmaalka daawada ee loo yaqaano afka qalaad clinical pharmacology, kaas oon ka gaadhay ilaa iyo PhD. Ilaa sagaashameeyihii waxaan ka shaqayn jiray dalka Sweden, gaar ahaana magaalada Stockholm. Dalkeena haddii aan usoo noqdo, hore waxaan gacan weyn uga qaatay cusbitaalka Maandhaye ee ku yaalla magaalada Burco. Muddooyinkii dambe waxaan mashruuc aada u ballaadhan oo cudurrada maanka ah oo community based ah ka waday gobolka Awdal, gaar ahaana magaalada Boorama iyo agagaarkeeda. Cudurrada maanku waa dhibaato aada u weyn oo haysta ummaddeena, una baahan dhakhaatiir iyo dad kale oo aqoon sare u leh si loo daaweeyo iyo si loola tacaalo. Runtii dadkaas oo aada iyo aada ugu yar maanta dalkeena. Haddaba maanta waxaan ugu bishaareynayaa dadka Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa, in aan bisha Oktoobar 1deeda ee sanadkan aan ka furi doono magaalada Hargeysa rug caafimaad oon ku qaabili doono dadka xanuunka maanka qaba. Xarunta ama rugtaasi waxay ku taallaa magaalada xaafadda Jigjiga Yar ee agagaarka Sheekh Jaabir, masaajidka Sheekh Jaabir ee ka dambeeya Mansuur Hotel. Telefoonka aad nagala soo xiriiri kartiin waxaad ka arki kartiin shaashadda. Waad salaaman tihiin.